Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ka qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa shakhsiga lagu bedeli doono iyo kulanka xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo baarlamaanka Soomaaliya kulankooda, waxyaabaha ay markaasi uga wada hadlayaan, maxaase ku soo aadiyey Khamiis kulankooda. Xog hordhacaha ayay xilligan markaasi RNTV gacanta ku dhigtay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaw inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada dadkeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xilli saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay badatay dacwadda ay ka gudbiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, kaas oo la sheegay in markaa maalmihii ugu dambeeyey uu qayb ka ahaa xubnaha dowladda markaasi doonayay inay ku fashiliyaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee, shakhsi aan ku cusbayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo warinayaa in loo wado booska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo horey usoo qabtay, waxaana lagu magacaaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isagu xilkan markaa ee horey u hayay Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadowna markaasi ku wareejiyey. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii kala furfurid lagu bilaabay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ama dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qorshayaal culus ayaa xilligan markaasi dhinacyada ay degeen, waxaana arrintan ay qayb ka tahay qorsho uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkay in ay biyo kama dhibcaan tahay, taas oo ah in daaqadda laga tuuro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Waxaana markaa waayadii ugu dambeeyey soconayay arrintaas iyo weliba sidii ibafur loogu dhigi lahaa howlgalka culus ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankoodu xilligan waxay u arkaan in waayahoodii uu soo gabagaboobayo marba haddii Odowaa Yuusuf Raage xilkaasi loo magacaabo. Arrinta kale ee suurtagalka ahi ayaa waxa ay markaasi tahay in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, isaguna markaa ee xilkaasi loo magacaabo. Taas ayay dad badan markaasi ku tilmaameen qorsho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Odawa uu doonayo in xil kale uu markaa ugu magacaabo. Arrinta sida weyn laysla dhexmarayo ayaa waxa ay qayb ka tahay in labadaas shakhsi midkood booskaasi loo magacaabi doono, sida xoguhu ay markaasi nagu soo gaarayaan. Hase yeeshee, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan, waxaa arrintan ay markaasi qayb ka tahay qorshayaal xooggan oo dhinacyadu ay markaasi u degeen, sidoo kalena dacwad culus looga gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyada oo ninkaasi lagu eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay howlihiisa gaarka ee ganacsiga ahi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayadii ugu dambeeyey waxa ay dib u soo celiyeen dagaalkii adkaa ee markaa kula jireen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo arrintan looga gol leeyahay sidii dhinacyo kala duwan xilligan ay u noqon lahaayeen qorsho ay xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dooneyso dhinaca iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa arrimo badan oo ku salaysan qorshayaasha xooggan ee xilligan la doonayo in dalka lagu horumariyo, dagaalka adagna markaasi lagu doonayo in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu soo afjaro muddo kooban, iyada oo dalku xilligan uu jahaystay arrimo badan oo ay qayb ka yihiin dhammaystirka dastuurka, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah taageersanna aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqal ayaa maanta la filayaa in kulankoodu ay markaasi ka soo saaraan ajandayaal dhowr ah oo ay baarlamaanku markaasi ansixin doonaan, oo igu horeyso arrinta dastuurka iyo weliba wax ka beddelkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi haystaa fursad dahabi ahi oo dhinacyada uu markaasi kaga dhaadhicin karo sidii aqoonshahooda uu meelmar uga dhigi lahaa.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Hase yeeshee dhinacyo kala duwan ayaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tilmaameen in uu xilligan ku degdegayo arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo weliba ansixinta, maadaama dhinacyo kala duwan ay kasii siibanayaan gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed ayaynu horey markaasi idinkula wadaagnay in arrintan ay dhaliil xoogan ay markaasi ka qabto, waxaana horey sidan oo kale uga maqnaa saaxada miiska ee wadahadalka Puntland iyo weliba ee Somaliland, waxaana marba marka kasii dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa faarujinaya kuwii shalay qorshahan ku qalqaaliyey in ay iyaguna qayb ka ahaayeen saxiixa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marba marka kasii dambeysa waxa uu cayaarayaa shax culus oo ku saabsan sidii qorshihiisa uu markaa meelmar uga dhigi lahaa, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu iyaduna ay wado loolankii ugu xoogganaa iyo weliba dhinacyo kala duwan oo arrintan ku tilmaamay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusinaysa dhabaha xooggan ee dhinacyada dowlad goboleedyada dalka. Hal arrin ayay dhinacyada dowlad goboleedyada dalka si weyn u dhibsadeen oo ah arrinta wax ka beddelka dastuurka, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay nidaamka hogaamiye marka la siiyo in lagu magacaabo, iyagu waxay u arkeen awooddooda in markaasi hoos loogu dhigayo. Xubno badan ayaa dib markaasi kaga fikiray qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaas dadka Soomaaliyeed doonaya inay u iftiimiyaan qorshaha madaxweynaha. Mashruucan dastuurka ee markaasi noqday mid markaa siyaasiyiintu ay tafaha isaga dhegan yihiin ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aanu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ka socon doonin, ayay leeyihiin siyaasiyiin uu qeyb ka yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mister Warsame ayaa dhankiisu xilligan waxa uu markaasi doonayaa in sidii hore lagu yaqiinay fagaara ka hadalka uu ku weeraro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli waayadii ugu dambeeyey uu soo bandhigayay qoraallo xasaasi ah oo ku salaysan arrintan. Guud ahaan waxa uu markaasi weerarayay maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in uu dayacay shaqadii guud ee loo xilsaaray maamulka gobolka Banaadir, horumarinta shacabka reer Muqdisho. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa xubno badan oo baarlamaanka ahi ayuu ballanqaad markaasi u sameynayaa oo ku salaysan nidaamkan iyo weliba sidii ay kaga guuleysan lahaayeen qorshayaasha xooggan ee la doonayo in lagu soo bandhigo aragtida madaxweynuhu xilligan ku aadan arrimaha dastuurka iyo weliba ansixinta. Hase yeeshee kulanka baarlamaanka tallaabooyin dhowra haddii ay soo saaraan waxa ay ka dhignaan doontaa in dalka uu jihaystay nidaamka axsaabta, doorasho qof iyo coda, ra-iisul wasaare aan awood lahayn madaxweynuhu uu diri karo. Guud ahaan waa inta la raadinayo iyo weliba qorshaheeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xusul duubka xoogan markaa ugu jiro. Hase yeeshee xubno badan oo baarlamaanka ahi haddii markaa la marsiisto kaarka siyaasadooda iyo danta ay leedahay Villa Soomaaliya, waxaa dhici karta in qorshahan tafaha lagu dhago haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalka ugu ballanqaaday xubno badan oo baarlamaanka ku jira uusan u fulin, qorshahooduna waxa uu noqon doonaa in mar kale ay fashiliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.